Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiihaynaa, waxaan ku sugannahay gurigii madaxweynaha toddobaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddana waxaa nugu socota xabad, waxayna ka socotaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaada, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed waa kala dirtay. Haddaana waxay joogtaa Hawiye inaad isku dirto oo aad mataqaanaa dadkii cuntaad aad maraysaa. Dadkii Soomaaliyeed magaalada Muqdisho waa ka kala carareen. Adiguna hadda waxaad goosatay in madaxweynihii Jamhuuriyadda oo xilka kugu wareejiyey oo mataqaanaa calanka kugu wareejiyey inaad caawa gurigiisa xabadu ku socoto, oo ra-iisul wasaare hore dalka Mudane Xasan Cali Khayre ay xabadu ku socoto, oo dadka Soomaaliyeed aad caawada magaalada Muqdisho aad xabad u loogtaad maraysaa. Ewel waxay ahayd barakicin adoogaxaad ku ogeedanowra indhala'aan, haddaana dad cunimo ku darsaday. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed ha baabi'in, Hawiye ha baabi'in, Abgaal ha baabi'in. Annagu sideedaba xabaddan ka faa'iidi maysid, ka faa'iidi maysid, ka faa'iidi maysid. Xabadda joojiyaan ku leenahay.